Waa tahay daawadayaal, dhinacayga midig waxaa fadhiya hooyo Xaliimo Jaamac oo ku magac dheer Xaliimo Khaatumo. Runtii hooyo Xaliimo Khaatumo waxay ka mid tahay abwaaniinta ama hal abuurada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay soo tirisay gabayaal fara badan, runtii taabanaya markaad dhegaysataan meelo badan. Hooyo, kusoo dhawow marka ugu horeysa.
Hooye macaano, waana gabaya ku tirin Soomaaliba inagoo haysay, miyaynan dhulkeenna u dhiidhiyey? Miyaynu Siilaanyo daba soconaynaa? Milaynan lahayn miyaynu doonaynaa? Maxaan gobolkeenna uga cararaynaa? Maxaan geeyaan uga doonanay Siilaanyo? Abwaanadeennu maxay ugu wada socdaan? Abaalahoobalahoobaloy, alla Soomaaliyay soo sosoco, alla Soomaaliyay aniga ila soco, oo Khaatumaan magaca aygu yahay, oo warkaheedu way iskacaan, oo Siilaanyo geed baan ku wada xidhay, oo sorkama doonano, suuqeeda weli ma gelin, oo markahan qiiroodaba qalbigay xanuunaye, oo dhallinyaradeenay kala wada dhiidhiyay, oo qorigiyo hubka inuu qaadayey, oo hubkiyo qoriga inuu qaadayey, oo qoriga iyo hubka inuu qaadayey, oo dhallinyaraday wada dhiidhiyay, oo rag iyo dumaroo dhulkeennii lahantiyey, wardhuqilahayayaynan soru doonaney, safaadka ina haysta miyaynan arag? Sacaadahayna ku xidhan miyaynaan la soco?
Macaan ee hooyo Xaliimo, si aad u dhegaysanayseen hooyo Xaliimo Khaatumo, runtii waa wax soo jeedanaya qof kasta oo dhegaysta. Waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo. Waxaa jirta hooyo, markii dhawaad aad iga dhawaajisay adoo jooga xajka in aad aragtay calanka Soomaaliya, islamarkaana aad gacmaha u sacabisay. Bal hore qisada nooga sheekay.
Anigoo xashkii jooga oo aan taaganahay xashkii iyo waxaan arkay calanka Soomaaliya oo gawaadhidii ku sawiran. Markaasaan ooyey. Ninkii carabka ahaabaa igu yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Waxaan yidhi, "Anigu waxaan ahay Khaatumo." "Wallaahi qisadaadu waa dheer tahay," buu yidhi. "Khaatumo waa wax lagu dheeraadaa," buu yidhi. "Dhalashadaada waa wax lagu dheeraadaa," buu yidhi. "Dhalashadaada waa wax loogu dhintaa," buu yidhi. "Wallaahi Khaatumoy, magacaagu waa dheer yahay, annana waa ku hanaynay, waana ku haynaa."
Maasha Allah. Waxaan jecelahay, maadaama hooyo Xaliimo Khaatumo aad ka mid tahay abwaaniinta, markaa aad joogtay xajka islamarkaana aad aragtay calankii, ma kugu soo dhacday markaa gabay ama suugaan markaa aad ka tirsay meesha?
Waan ka tiriyey. Waxaan ku yidhi ninkii carabka ahaa, waxaan ku yidhi, "Walaale, Soomaalidu waa wax qaaya badan. Walaale, calanka Soomaaliya waa wax wanaagsan. Walaale, waa waxaan u dhimanayno. Walaale, waa waxaanu dalkayaga u doonayno. Walaale, inaan ku dhinto waa waxaan doonayo. Walaale, ma qaadano basabaar aan Soomaaliya ahayn."
Maasha Allah, maasha Allah. Siaad u wada aragtaan, hooyo Xaliimo Khaatumo waxay ka midaysan tahay goonisitaaga, islamarkaana waxay ku midaysan tahay, ay aaminsan tahay hal fikir oo ah Soomaalinimo ka sokow Khaatumo State of Somalia. Hooyo, intii aad ka mid ahayd abwaaniinta ama suugayaanka, maalintee kugula yaabka badnayd?
Waxaa igula yaabka badnaa markii ay igu timid Somaliland, magaalada Saaxdheer iigu timid, markay qoryaha igu rideen, markaan uga bixi waayey waddada, markaan idhi, "Anigu maahi Somaliland, waxaanahay Khaatumo. Gurigaygu waa Khaatumo, aakhiradaydu waa Khaatumo. Anigu ma rabo waxaan Somaliland kuma rabo, waxaan dalkayga u dhimanayn ma rabo, waxaan dalkiisa doonayn ma rabo, wixii ka hurda ma rabo, wixii ka seexday ma rabo. Iminkana waan u dhimanaya, iminkana waan u dheerahay, iminkana waan doonayaa, iminkana meeshii aan soo galaba waxaan doonayaa inaan Khaatumo ahaado. Gabdhuhu inay isoo raacaan, wiilashu inay isoo raacaan, dhallinyaradu inay isoo raacdo, inaan layloo kala maqnaanin, inaynu calanka Soomaaliyan huwanahay layla huwanaado, inaan ilaa Xamar ka soconno, inaan ilaa Koonfur ka soconno, ilaa inaynu soconno Sool iyo Sanaag iyo Cayn qabsanno, dalkeenna inaynu qabsannaan doonayaa haddaanahay Khaatumo. Diyaaradaheenna ku doonno, gawaadhideenna ku doonno, hubkeenna aynu ku doonnaan doonayaa. Dhallinyaradan dhiidhigelinaya, dhallinyaraday kac, Ka kaca dhallinyarada.
Waa tahay hooyo Xaliimo Khaatumo, aad baad u mahadsan tahay. Hooyo, waxaad sheegtay in aad gabayo badan aad u tirisay Khaatumo. Gabayadana aad u tirisay Khaatumo, intaad hal abuurka ahayd, ma waxay kugu soo dhacday hal abuurnimadaadu in aad intaad Khaatumada aamintay ay gabayadaadu ay soo bateen, mise waxay ahayd gabayadaadu ay ka midisnaayeen Khaatumo, horey baad u tirin jirtay adoona Khaatumo ahayn?
Anigoo Soomaaliya ku qaatay magaalada Laascanood, aan aswayeeshi ahaa, aan ahaa aswayeeshi aan ahaa markii ay Soomaaliya dhalatay aan ahaa, yaan gabayo badan ka tiriyey. Waxaan idhi: Ingiriis guur oo aad gurigaaga noo dhaaf, xafiisyada oo na dhaaf. Waxaan idhi: noo daa dalka yaga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn annakaale, wax noogu soo geli karaana ma jiraan, wax noogu imaan karaana ma jiraan. Markaa wuuna dhaafay, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Lebida. Lebiday tageen. Male Siilaanyo dalka male. Ninkii moodaya Siilaanyo inuu dalka leeyaho, Siilaanyo dalka male. Weesha Lebida la yidhaahdu leeyahay. Dadka wax ka cunayaana inuu wax ka cunaba maaha. Waar ka baxa dhallinyarada oo kaca oo dhiidhiya, gabdhaho dhiidhiya, ka kaca dalka. Waar dalka ina kaale oo dadka ina kaale. Siilaanyo Sanaag iyo Cayn iyo Nugaal midna ma laha. Waa inaad ka baxdaan oo waa in dhallinyaradu ogaataa oo inay ka baxdaa weeye. Haa.
Waa tahay hooyo Xaliimo, saad u jeedeen waxay ka ahayd kelmadaha kelmada baraarujina. Aan dib ugu noqdo hooyo Xaliimo, gabaygaagii ama hal suugaantaadii ugu horreysay aad samaysay maxay ahayd? Suugaantaadu ma waxaa weeye hiddo aad ka wadato faamligaaga, mise waa mid adiga kugu soo dhacday yaraantaadii oo markaad yarayd ayaa wax tirin jirtay?
Anigu Suudaanta waxaan ka wataa oo kala socdaa Soomaaliyaan kala socdaa. Suudaanta waxaan kala socdaa Soomaaliya iyo gumaysiga xun aan nacayaan kala socdaa. Waxaa weeya ninku dalkiisa hadduu u dhiidhiyo, dadkiisa u dhiidhiyo, Suudaanba ma waayo, maba waayo yaa.
Gabaygii kugu horreeyay?
Gabaygii igu horreeyey wuxuu hoobala hoobala hoobalay, inaan dhidhiyo dhulkaygaba u kaco, inaan dhihidhiyo dhulkaygaba u kaco, inaan dhihidhiyo dhalintayda waxu diro, inaan dhihidhiyo dhalintaydaba u kaco, inaan dhidhiyo odayada waxu guro. War rafaaqyadow, maxaad la raqaynaysaan? War maxaa soogantayda idinka tiray? War dalkeheenna maxaad ugu daabacdeen? War dalkeenna caalankiisa maxaad u wada cunteen? War Soomaalidiheenni hore, war markaynu Xamar joognay waa tiirsanayn, war markaynu Laascano joognay waa tiirsanayn. War miyahaydan qiiro geeli karin? War miyahaydan qiimaba lahayn? Dhalinteenna horoday dhidhiyey, habreheenna wada kacay, hableheenna hogodayow ka kaca, na wanaagsanaado wardigeenna inoo xidha.